Xildhibaan, dhinaca shuruucdan kusii soconayna, waxaa jira wax kabedel lagu sameeyey dastuurka, gaar ahaan afartiisii cutub ee ugu horreeyey, oo wax ka badan 10 cutubna weli ay harsan yihiin. Isaguna dood badana ka taagnayd, xildhibaano diidana ayaa jiray, madax mucaarado shirar jira eed qabataa jirtay. Isaguna maxaa nooga sheegi kartaa sharci ahaanshihiisa?
Runtii baarlamaanka Soomaaliyeed waajibaa ka saaran wax ka bedelka dastuurka, laakiin in afar cutub oo ka mid ah wax laga bedelay, kuwan kalena laska tuuro, dastuur uma noqonayo afar cutub dalka. Dastuur waa inas dhammaystiran yahay. Dalkeenna maanta waxaa haysta crisis oo dastuur la'aan ah. Afar cutubaa la ansixiyey, kadibna waxaa waaye waa lagu kala yaacay. Madaxweynihii inta kalena halkeena uu yiri, waayo inta dambe waxaa ku jirta waajibaadka madaxweynaha, waajibaadka baarlamaanka, waajibaadka ra'iisul wasaaraha, muxuu ahaa qaabka doorasho ay u dhaceyso, qaabka muxuu ahaa guddiyada loo sameynayo. Masala guddigan hadda asla cararaha oo kale, qodobka dastuurka ee 111H ayaa waxaa tilmaamayay guddiga doorashooyinka inuu yahay sagaal xibno. Isagana hadda wuxuu rabaa inuu 18 ka dhigo. Marka qodobkaas oo aan wax laga bedelin, guddiga ma la samayn karo. Marka madaxweynuhu waxoogaa waxaad moodaa inay isiiga dhex yaacday. Anigu runtii madaxweynuhu 2012-kii ilaa 16-kii si fiican aan ula shaqeey, waa aqaan. Madaxweynihii la yaqaanay Xasan Sheekh ahay inaasna aheenaad moodaa xoogaa isiiga dhex yaacsan tahay. I don't know, la taliyayaashiisa ma noocaas u yeelo, ma isagaanba advisor qabin oo la taliyaal aan qabin, ma aqaan waxay tahay.
Aad iyo aad. Dad badan waxay leeyihiin Xildhibaan Jeesow madaxweynaha saaxiibo dhowey ahaayeen 2002 alif ilaa 16kii. Waxaa leeyahay Jeesow isagaa danihiisa ka dhex arki waaya madaxweynaha maadaama uu la shaqayn waayey teeramkiisa.
Maya, madaxweynuhu la shaqaynta horta marka ugu horeysa aniga isaga laba hay'adoodaan kala nahay. Madaxweynahan waxaa loogu talagalay ilaaliyaha dastuurka waaye. Wuxuu u dhexeeyaa dhammaan hay'adahaas uu u dhexeeyaa. Anigana hay'adaha hay'ad ka mid ah oo tii dowladnimada ay ka dhismaysay ah ayaan joogaa oo aan ka tirsanahay. Marka madaxweynuhu keliya waxaan isku khilaafsanahay waxaa waaye, waa kuu sheegay, haddaanba kuu sheega, waana kugu celinaya, madaxweynaha madaxweynihii aan aqaanay maaha.
Maxaa iska bedela marka?
Wallaahi ma garan karaayo, waayo awa un labo in advisorkiisa iyo la taliyaashiisa ay xun yihiin oo la qaldaayo, iyo in muxuu ahaa isaga ruuxiisa uu aaminsan yahay mar dambe ma soo noqonayside, canka buuxsoo iska carar. Muxuu ahay waxyaaba bilo-aadanaas Ilaahay naga dhigay, waxyaabaha noocaasi inuu ku fikirayo ayaa laga yaaba.
Xildhibaane, waxaa jira shirka madasha golaha wadatashiga qaran oo dhowaan Muqdisho kusoo idlaaday. Dabcan muddo ku dhow bilow socday, madaxda qaara isaga baxay uu ka mid yahay Axmed Madoobe. Muddo kordhinaa loo sameeyey dowlad goboleedyada oo la leeyahay doorasho gola deegaan ha lagu soo qabto Julaay, Sebtembar tii kale ha loo gudbo. Bal adinku haddaad tihiin xildhibaanadii baarlamaanka ee sharci dejinta ahaa, sidee u aragtaan in muddo kordhin loo sameeyo madaxda dowlad goboleedyada? Mase dhici kartaa in dowladdu laftarkeeda ku darsato sida madaxweynaha?
Horta dowlad goboleedyadu waa magaca dowlad goboleed la siiya qabanaa maogi. Ani dowlad goboleedka liiga soo doortay mandatekeeda weliba hal sano ayaa u dhima. Hal sano sanadka waa lagu daray laleeyahay. Hirshabeelle waa u dhineed, horeyba ugu dhineed, waayo 5 sano markii la yiraahdo, muxuu ahay mandatekeeda waxaa isku egyahay Nofembarta soo socotuu ku egyahay, 2025-ta ayuu ku egyahay. Marka Hirshabeelle waqti looma kordhin. Dowlad goboleedyada loo kordhiyey ee mandate uu ka dhacay ee madaxweynaheeda uu noqday madaxweyne madaxweyne kale uu soo magacaabay uu noqday waa Koonfur Galbeed, waa Jubbaland. Haddii ay qaadato, ma waa diidan tahay, way diidan tahay. Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedyada sidaas ah ayaa laga yaabaa in mandate uu ka dhacay ayna qaateen, muxuu ahay, mandate madaxweyne uu siiyey inay qaateen. Waxaana hubaal ah dastuurkeena ma dhigayo madaxweyne madaxweyne as magacaabay. Marka madaxweyneyaalku, anigu waxaan qabaa oon kula talin lahay madaxweynuhu, war dowlad goboleedyada doorashadooda ha qabsadaano, tii mandatekeeda uu dhammaaday mandate ha samaysato si ay beesha caalamka ula macaamilmaa oo ay beesha caalamka, muxuu ahaay, ay talada iyo tusaale ugu yeeshaan. Waa in mandate cusub ay helaan. Laakiin haddii aad caburinayso, madaxweynuhu uu caburinayo doorashada hal mar ay dhacaysaa jooga oo laleeyahay.
Waxaa waaye waa nasiib darro weyn waaye. Dowlad goboleedyadeennu wixii ay laga rabay ma noqonayin.
Maadaama madaxweynuhu isaga hadda uu sidaas sameeyo, uu ku dhaqaaqay tallaabo aan sharci ahayn sida aad sheegtay, ma laga yaabaa isaguna inuu samaysto muddo kororsi bacdama uu siiyaba dowlad goboleedyada?
In muxuu ahaa.